Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta dagaalo qaraar oo caawa laga soo warinayo iyo Sooman, Wargaadhi ilaa iyo aagga degmada Aadan Yabaal oo ciidamada macusliyada gobolka Hiiraan ay ka fuliyeen howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa idiinsoo gudbin doonaa xogta fariisimaha la bartilmaameysaday oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay caawa howlgalladu ay ka dhaceen iyo dagaalo qaraar oo lasoo wariyey, faahfaahinta khasaaraha ka dhashay dagaaladaas iyo ciidamada huwanta oo caawa u daatay godadkii kooxda Shabaab ay ka samaysteen deegaano oo maleeshiyaadku ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaasina ku yaallo aagaga iyo Sooman, Aboorey ilaa iyo Aadan Yabaal. Xog culus ayaan idinkaga heenaa howlgalka culus oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Danab iyo sidoo kale ciidamada macusliyada gobolka Hiiraan. Qodobada kalena oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab adag siisay madaxweynaha maamulka Puntland, kadib markii madaxweynaha Puntland maanta uu ku dhawaaqay war weyn oo ah inuusan kasoo qeybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa jawaabta yaabka leh dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkeenna ayaa ku daawan doontaan warbixinada iyo kuwo kale ayaan caawa idiin hayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa waa habeen Sabti, Axad ay soo gelayso, 26-ka Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aynu ku bilaabnay wararka ka imaanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegayay in ciidamada macusliyada ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada Danab oo isgarabsanaya in weerar ay ku qaadeen fariisin ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhowr saldhig, waxaana saldhigyadaasi ka mid ah deegaano hoostaga Aboorey, meelo ka mid ah iyo Sooman ilaa iyo meelo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, oo maleeshiyaadku si gooni gooniya halkaasi ay ugu diyaarinayeen xubno ka tirsan kooxdooda, kuwa oo doonayey inay weerar ay ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Macluumaadku ayaa waxay tilmaamayaan in koox ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo is aruursanayeen in mar qura ay u daateen ciidamada huwanta, halkaasi oo lasoo warinayo in uu ka qarxay dagaal culus oo dhex maray dhinacyada, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Ilaa hadda lama hayo xogta rasmiga ah ee dagaalkan iyo dhinacyada khasaaraha kala gaaray, balse warbaahinta dowladda ayaa baahisay xogta howlgal culus oo ay fuliyeen ciidamada macusleyda ee gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaasi oo bartilmaameysaday fariisimihii maleeshiyada Al-Shabaab iyo Sooman aaga deegaano hoostaga Aboorey oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxdu ama si dhuumaaleysi ah maleeshiyaad ay ugu ururinayeen, iyo deegaan kale oo hoostaga degmada Wargaadhi ama deegaanka Wargaadhi aan iraade ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Tuulooyin hoostaga oo maleeshiyaadku ay isku aruursanayeen ayaa waxa uu ka dhacay halkaasi howlgalkii ugu ballaarnaa oo ay fuliyeen ciidanka Danab. Howlgalka Wargaadhi ciidamada Danab oo halkaasi saldhig ku leh ayaa fuliyey, halka aagaga iyo Sooman ilaa iyo Aboorey howlgallada ka dhacana ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee macusleyda xooga dadka deegaanka. Howlgalladan waxaa lasoo wariyeen khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, walow aana cadadiisa ilaa iyo hadda la helin. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada macusliyada ku sugan furimaha hore ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya ayaa soo warinayo inay hadda hayaan aruurinta macluumaadka jabka culus ee kooxda lagu gaarsiiyey howlgalladii cuslaa ee dhacay gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinaya inay caawa ay kacsan tahay, maleeshiyaadka ayaana garala meel looga yimaaday kadib markii dhowr jiho laga weeraray caawa laguna ekeeyey howlgallo culus, taasi oo suuro gelisay in ciidanku ay jab ay gaarsiiyaan. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa looga bartay inay weerar gaadma ay ku qaadaan ciidamada qaranka ee jooga furimaha hore ee dagaalka, laakiin weerarkan uu ahaa mid qorshaysan ayaa lagu ekeeyey kooxda argixisada ah. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos nagu reeb. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab deg dega waxa ay ka bixisay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee weerarka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab deg dega ka bixisay hadalkii maanta kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inuusan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacayo magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad oo ciidamo cusub tababar ugu soo xirayey oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa shuruuda ku xidhay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marka hore dalbaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo laabato heshiisyadii ee horey uga baxday ee dhaliyey khilaafka labada dhinac.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu fuliyo ballanqaadyadii hore, kadibna ay diyaar u yihiin in xal waara laga gaaro isfahamka ama isfahmwaaga taaganaan idhaahde. Madasha Wadatashiga Qaran waxaan uga maqannahay wixii lagu heshiiyey oo laga leexday, ilaa lagu soo noqon doonana Puntland imaamo doonto. Xasan Sheekh ha ka dhabeeyo ballanqaadka, gogashana ha ku soo noqdo wixii lagu heshiiyey, ha yimaado ama hala yimaado Xasan Sheekh, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaba intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo sheegay in Deni uu noqday jid iyo jahadiid siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu hoos uu ka xariiqay in uu diidan yahay aqoonsiga maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo inay isku tashadaan dadka deegaanadaasi. Waa jid iyo jahadiid gogosha qaran diidmadeedu iyo isku tashiga bulshada SSC Khaatumo ma ogoli Soomaaliya isbarasho wacan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Wasiir Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeedo. Hadalkan ayaa ku soo aadayo xilli xasaasi ah, islamarkaasina aada loo hadalhayo shirka uu gogashiisu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed, korna loogu qaado midnimada qaranka, loogana wada shaqeeyo xoojinta dagaalada ka dhanaa kooxaha xagjirka ah ee ay ka mid yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Deni ayaa ka maqnaa shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Diseembar 2022-kii, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriirka labada dhinac ayaa aada u xumaaday, iyadoo wada shaqayntii iyo wax walba oo dhinacyadu u dhexeeyey ay halkii ugu hooseysay ee tagtay sabab la xidhiidha muranka siyaasadeed. Gudaana wararkeena caawa waa nageynta. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan daawade nagu soo biir, subscribe saaro barteena YouTube-ka, rukuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaa leh ee aynu goor walbo halkan ku soo baahino. Sidoo kale aragtiyadaada wax dhisayso qeybta hoose ee faallada dadweynaha ayaad nagula wadaagi kartaa saddexda qodob ee muhiimka ah ee aynu caawa hoosta ka xariiqnay ee ku aadan warkii Puntland iyo sidii dowladda ay kaga jawaabtay iyo dagaalada qaraar ee caawa laga soo warinayay in howlgalladoodu ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya, halkaasi oo cashiro waaweyn oo lamilaabaana lagu dhigay kooxaha argagixisada ee Shabaab, maleeshiyaad badan lagaga dilay, islamarkaasina ciidanka qaranka iyo xoogagga geesiyaasha deegaanku ay ka soo hoyeen guulo waaweyn. Aragtiyadaada wax dhisayo waa noo muhiim daawade, waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Guud ahaana wararkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Mid lacena barnaamijyadeedkan intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.